Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba mudanayaal iyo marwooyin, dadweynihiinan madasha fadhiya ee caawa halka kan martida ku ah, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka sida aan horeba usoo sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ama aan leeyahay aad baa u mahadsantihiin dhammaanba intiina halka kan noogu timi ee doodan caawa aynu qabanayno ee jaaliyadda guud ee SSUK ay qabanayso ka soo qayb galay. Waxa aan jecelahay awal iyo ugu horreynba in aan halkan uga mahad celiyo warbaahinta sharafta leh halkan noogu timi oo uu hogaaminayo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, TV-ga Horn Cable, maxaa la yidhaahdaa, Saab TV, maxaa la yidhahdaa, Warsan Sheeg oo iyaguna warbaahinta inala joogta. Waxa aan jecelahay in aan u mahadnaqo runtii odayaal aad iyo aad ixtiraam u mudan, aad iyo aad qadarin nooga mudan oo caawa iyaguna madashan ku sugan oo inagala qaybgelaya doodan iyada ah. Waxa aan markii horeba aynu soo dhoweynaynaa, marka ugu horeyso dalkan UK aynu ku soo dhoweynaynaa xildhibaankeenna, abwaankeenna, odaygeenna Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo aydin wada garanaysaan ayaan aad iyo aad u soo dhaweynaya madashana ku sugan. Waxaa kale oo isaguna hore inoola joogay, iminkana waddanka isagu qudhiisu iminka muddo bila ku soo laabtay oo jooga, waa UK, Maxamed Aadan Dacar oo aydun garanaysaan isagana oo aan leeyahay aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxa aan soo dhaweynayaa, aad iyo aad soo dhaweynayaa Qaasim Aadam oo runtii ah afhayeenka xisbiga Waddani ee Yurub oo isaguna halkan inala jooga. Aan leeyahay soo dhowo walaal, adiguna aad iyo aad soo dhowow. Jaamac Maxamed Aadan Doolaal oo ah sarkaal sare oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaya, isaguna inala jooga goobta oan aad iyo aad soo dhaweynayo. Marka aan intaa dhaafo doodeenna inta aynaan gelin, waxa aan jecelahay in aynu ku furano aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Cabdi Sanyare ayaan ku soo dhaweynayaa. Aad iyo aad sheikh noo soo dhawow si aad noogu furto duco iyo qur-aanba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sheikh, Ilaahay ha nagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Jaaliyadda guud ee SSUK oo aydun calaamadeeda aydun halkan kan ka dheehanaysaan, waxa ay soo qabatay doodo badan oo isdabayaal ahaa runtii ama isdaba joogay intii muddo aba. Waxa ay nagala shaqaynayay TV-yadan hortiina ka muuqda uu hormuudka ka ahaa TV-ga qaranka iyo Horn Cable iyo Saab. Waxa aan jecelahay in aynu in badan ka dheehanaynay doodaas yada ah. Intiinii aan hore noogala soo qaybgelin doodaas, waxa ay ku salaysnay doodaasi kala fogaanshiyaha dadkeenna reer Somaliland, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa waddankii joogaba. Waxa ay ku dhacday in ay kala fogaadaan. Dood dheer kadib oo dhowr doodood oo isdaba joogay qaadatay kadib, waxa ay natiijadii soo baxday in ay noqoto qabyaalad, qabyaaladaasoo ku saraysan ama loo dhigay sida shacabku ay u dhigeen ama ay dadkii doodayaasha ahaa ee indheergaradka ay u dhigeen ah in dadka shacabkiihi marka ay haddii jeeraale xisbiyada noqoto inay xisbiga ama qabiil ku raacaan ama ay madaxda qabiil ku raacaan ee aanay qarannimada iyo arrimaha kale ee maaragtay looga baahnaa aanay ku raacin. Dabeetana ay dhacday in ay dood dhexdooda ka dhalatay oo kala fogaanshihi ay dhacday. Arrintaa awgeed ayaa waxay noqotay sheekadii inay qabyaalad noqoto oo isu beddesho. Taas baa ka soo baxday. Haddaba caawa maxaynu joognaa? Doodda arrintaa ka soo dhexbaxday iyo su-aashaa ka soo dhexbaxday ayaa waxaynu doonaynaa inaynu ogaano Maxaa dawo ah? Sidee looga bixi karaa? Garanay inay tahay dad badan baa yidhi qurba joogga waxaan oo dhan ka dambeeya oo aad iyo aad ugu dacweeyey sheekooyinkaas, laakiin waxaan jecelahay su-aasha caawa ina hor taallaa waxa weeye: sidee baynu uga bixi karaa arrintaa iyada ah? Doodu halkaasay caawa inoo taagan tahay, balse waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda guud ee SSUK, mudane Maxamuud Cabdi, inaan ku soo dhoweeyo si uu dadkan hortiisa fadhiya uu mahadnaq halkan ugaga jeediyo. Soo dhowow, Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan wada salaamayaa marti sharaftan qiimaha badan ee nagala soo qayb gashay doodan, annagoo ah jaaliyadda guud ee Somaliland Society UK, SSUK. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, mudanayaal iyo marwooyinba. Waxaan si gaara oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kastana garab taagan, doodahana nagala qayb qaatay. Waxaan kale aad iyo aada ugu mahad celinayaa abwaankeenna ama xildhibaanka Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg. Waxaan kale u mahad celinayaa Maxamed Aadan Dacar, abwaanka isagana qaaligaana waan mahad celinayaa. Waxaan kale u mahad celinayaa Qaasim oo isaguna ah xisbiga Wadani, aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Waxaan kale u mahad celinayaa Mujaahid Doolaal oo ah raggii maanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u soo dagaalamay ee u soo halgamay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhallinyaradan qiimaha leh ee sharafta leh iyo hablahan quruxda badan leh ee xafladan doodeenna soo qurxiyey, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinayaa miisaanka iyo xasanaadkaba in Ilaahay idinku daro doodda aad nagala qayb qaadateen iyo dhaxantaa aad soo marteen wakhtigoo adag oo xilli dambe ah. Aad iyo aad baan idinku wada mahad celinayaa. De anigu waxaan u malaynayaa hadalka waa layga mudan yahay oo guddoomiyahaygii baa jooga, mudane Cabdilaahi. Dhammaantiinba aad iyo aad baan laakiin idinku waan mahad celinayaa. Runtii xaflad doodan aad arkaysaan waxaa aad iyo aad uga soo qayb qaatay guddida SSUK oo hablaha aad arkaysaan quruxda badan leh iyo dhallinyarada badan iyo odayaduba ay runtii xoog badan ay geliyeen oo ay doonayaan inay habeen iyo maalinba bulshadooda ay u shaqeeyaan UK. Markaa waxaan idinka codsanayaa bulshaweyntiinan reer UK ee reer Somaliland inaad mar kasta garab istaagtaan jaaliyadda guud ee Somaliland Society, SSUK. Waxa weeye SSUK wax lacag oo ay qaadataa ma jirto, meel funding oo wax laga siiyaana ma jiraan, laakiin waxay ku shaqaynayaan habeen iyo maalinba, waxay ku shaqaynayaan waxay jeebkooda ay shaqaystaan mimbarka halkaa ku jiraa. Markaa mar kastaba inaad garab istaagtaan ayaanu idinka codsanaynaa. Waxa weeye doodanuna ha noqoto dood sii socota si aynu u gaadhno waxyaabaha bulshada reer UK ee Somaliland waxyaabaha kala qaybiyey ama sii kala fogeynaya. Waynaynu daawadeedna helaayo. Qabyaaladdu waynu ognahay diinta Islaamka halkay ka istaagtay iyo dhaqan ahaanba, waynaynu la dagaalanaayo oo aynu bulshadana sidaynu iskugu soo dhoweyn lahayn aynu falowgeed qabanaa. Waan idinku badiyey, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa guddoomiye ku-xigeenka Maxamuud uu mahadsan yahay. Waxaan jecelahay sida uu sheegay, waxaa kolley jooga dee mas-uuliyiinta. Haddii kolley waxaa la yidhahdaa islaani ayaa baa odhan jirtay, haddii aan ku ilaabay geeriyaha ku ilowdo. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Qofka ay ilowda hadii jeer bay odhan jirtay, waan ku ilaabay geeriyaha ku ilowdo. Marka dee kolley hadalkuna guddoomiyihii waa la sheegay oo guddoomiyiheenii jaaliyadda guud ee SUK, Cabdilaahi Warsame, waxaa jooga oo dee aan marka hore TV-ga un sheegay agaasimaha TV-ga qaranka ee dibadda oo dhan, Master Dalmar. Aad iyo aad baan mas-uuliyiintaas iyagana aan usoo dhaweynayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa abwaanka dhiiran, Abwaan Dheeg. Ayaan doonayaa inaan idhaahdo kelmadaada, Abwaan Dheeg, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Waxa weeye qabyaaladdu waxa weeye waa cudur. Diinteenu halka ka joogtana waynu ognahay. Anuguse waxaan u malaynayaa Somaliland Meel kale inaanay ugaman inay sharciyaysatay qabyaaladda, waayo waxaynu sharciyaynay markaynu nidhi qofka la dooranayo ama dowlad hoose ha loo doorto ama baarlaman ha loo doortee, madaxweynaha mooyaane, madaxweyne ku-xigeenka mooyaane, in alla inta kale inadeerkii nimaan ugu ridin ma soo baxo, nimaan inadeerkii ugu ridin ma soo baxo, ilaa aynu ka bedelo aynu ku soo celino liisaska xisbiyada. Oo yaa bedeli kara weeye? Xukuumadda ayaa soo samaynaysa intaa in leegoo qodobaysan oo ah sharcigaa amimi ha lagu sameeyo oo ha loo bedelo xisbiyadii. Kaa odhanaya reer walba ninka soo saar ee ninka dabeedna waxoogaa qaada u haya reerka uu la soo dooranayo, ilaa laga bedelo liiska reerkii inayo reerkiinuba soo dooran karaa. Ilaa laga bedelo qabyaaladdu ma bayso. Qabyaaladdu markuu ninkii ku soo baxo reerte, reerkii isagaba qabyaalad baba lagu doortee, qaran ma soo doorantay ninka. Sidaa madaxweynaha ummaddu waa inay garan weyda cid soo doorto, qaranku soo doortay in la garto. Taana ayaa samayn kara, waxaa ku soo celin karta xukuumadda oo xisbiyadu ayay xaggee ka socdaan. Kuma taalo sharciga kuma taalo inuu ninku ku soo baxo reer, inuu qaranka usoo baxaba ku taalo sharciga lagu dooranayo dadka. Goorsan loo bedelay manay fogeen, goorta saa loo bedelay. Waxaa leeyahay anugu qabyaaladda haddii la doonaya in la baabi'iyo, ha laga bilaabo qofka in qabyaalada lagu soo dooray laga bedelo. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye dadku inuu barto. Anigu waxaan taagnaa Suldaan Cabdilaahi oo Hargeysa ku dhashay oo suldaankii Hargeysa ah oo dhacay shuuriyana aanu soo dooranay, waan taagnaa. Marka waxa weeye qabyaaladda waxaa keenaya doorashada marka la bedelo ee loo bedelo reer. Qodobka ugu weyni waa kaa. Waxa kalena waxa weeye culimmadu mar walba haddaynu dhaha culimadu may naga mucdiso, masaajid walba inay nijaas tahay oy urayso oy bakti tahay oy dameer baktiyay tahay waa la sheegaya, way ka qarmuuntahay dameer. Masaajid walba waa laga leeyay, loo bayri maayo. Haddaba xukuumaddeena aan nidhaaho golaha wakiilada u bedela, u gudbiya sharciga lagu soo doorayo dadka oo hala bedelo sharciga marka wax lagu soo doorto. Saas aanu qaba.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Dheeg oo runtii isagu mowqaf adag istaagay oo ah inay xukuumaddu ay bedesho, maxaa la yidhaahdaa, arrinta qabyaaladda ee lagu soo dooranayo doorashooyinku ay ka dhacayaan. Balse caawa doodeenu qof walowba waxaad ogaataa maca inagoonba gaadhinba meel kale, war inagu sidaynu uga dawoobeynaa mid qurbo jooga iyo mid qarankii joogaba, taas baa meesha taalla. Waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeya abwaan, maxaa la yidhaha, Sadiiq Aw Faarax oo isaguna in badan halkan farta taagay qudhiisu. Soo dhawow abwaan, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan filayaa haddaynu qeexno ama aynu u dhaadhacno barnaamijkan caawa laga hadlaya waa maxay? Waa qabyaaladda. Xaqiiqada dhabtaa haddaan laysindhatiraynin, horto qabyaaladda waxa la yidhaahdo iyo qabiilku waa laba. Qabiilku waa isir waana abtirsiimo. Qabyaaladdu laakiin waxa weeyaan waa wax aada u qadhaadh oo aada u qarmuun, siduu sheegay abwaan Dheeg, waana wax aada iyo aad, waana qarandumis qabyaaladii. Waxaa lagaga bixi karaa kolley anigoo muddo yaroo kooban haysta talahaan kusoo jeedinayaa, dalkeenna iyo dadkeenna waxaa aafeeyey qabyaalad iyo siyaasad ku salaysan qabaa'il. Waxaa bulshada ku kalifay taasi waxa weeye dadkii oo waayey wax ay ku mashquulaan, entertainmentii ama madadaalasho, dadkii oo ay hayso shaqo la'aani, Taa awgeed waxaan jeclaan lahaa xukuumaddan imanka jirta ee Somaliland iyo kuwii ku horreeyey marnaba wakhti uma helin in ay sameeyaan wixii lagaga jeesan lahaa qabyaaladda. Xaqada dhabtaa markaynu haddaan for example soo qaato dowladda Ingiriisku waxay samaysay iyo dowladahan Yurub waxa la yidhaahdo Premier League oo imanka kooxaha kubadda ciyaaro oo kale lacag baa la geliyey, dhaqaala la geliyey, waa la cilmiyeeyey. Xaafad waliba waxay taageertaa koox, nin waliba shakhsi waliba koox buu taageeraa, Arsenal, Chelsea, Man United, Liverpool. Soo waxaa loo geliyey dadku si ay u helaan entertainment ay ku mashquulaan. Waxaan soo jeedin lahaa anigu in ay xukuumadda Somaliland ay geliso dhaqaalaha waxa jooga qaybta oo murtiyeedka iyo suugaanta, bahda suugaanta oo halkan ay nagala joogaan abwaano aada u qaaliya, Maxamed Aadan Dacar, Maxamuud Deeg. Waxaan leeyahay ha la geliyo 50 ilaa 60, 100 in ka badan baa joogta Hargeysa. Xasan Xaaji Cabdillahi Xaaji Xasan Xasan Gele baa jooga, Axmed Salimaan Bidaajo, ma soo koobi karno. Ha la geliyo dhaqaale, ha la sameeyo oo dhahmurtiyad iyo suugaan ku salaysan sidii looga jeedin lahaa bulshada qabiilka iyo qabyaaladda. Markaa taasi waxay suurto gelinaysaa, waa la samayn karaa xitaa riwaayado iyo barnaamijyo bilaa muusiga oo dadka oo dhami sheekh iyo shariifba la daawado. Taasi way ka jeedin kartaa bulshada. Waxaa kaloo meeshii ka maqnayd oo iyaduna in la isxasuusiyo ah wadaniyadda waxaa la yidhahdo nationalism. Qof keliya arki maysa shakhsi wadaniya oo u halgamaya dadkiisa iyo dalkiisa oo ku fakeraya jiritaankooda iyo horumarkooda. Taana waxaa kusoo dartay xukuumaddan Muuse Biixi Cabdi, waxay kusoo dartay imanka beebarka wadaniyadda. Wadaniyadda hore looguma soo darin, waxaanay ahayd dalka markii lagu soo noqday ilmaha yar ee tahriibaya in la baro wadaniyaddu maxay tahay, maxaad u nooshahay. Bahda waxaan farayaa in wadaniyadda la xoojiyo. Beebarkaana waan aad baan ugu hambalyaynaya xukuumadda Somaliland inay manhajka waxbarashada kusoo darto. Waxaa kalaan leeyahay qurba joogga marka entertainment loo sameeyo, abwaanada dhaqaale la geliyo iyo bahda suugaanta oo la yidhaahdo dadka usoo bandhiga oo dhahmurtiyad iyo suugaan ay kaga jeestaan siyaasadda qabyaaladaysan iyo qabiilka. Waxaan talo kusoo jeedinayaa qurba joogga iyo dalladan guud imanka SSUK iyo organisationada ka jira qurbaha in ay sameeyaan dood cilmiyeed qabyaaladda. Horta muxuu qofka biniaadanka u noolyahay? Bal tu'thiruuna alxayaata addunya walaalaakhiratu khayrun wa abqaa. War adduunyadaba waxa ka qiimo badan ta aakhiro ee usoo shaqaysan layna yidhi. In yar baynu noolahay, bal aynu dood cilmiyeed isugu nimaadno, aynu ka hadlayno oo horta maxaynu u noolahay, maxaynu halkan u nimi, maxaynu soo joognaa. Marka waxaan iyadana aan idinku gubaabinayaa sida SSUK oo kale in la siiyo contributionka oo loo huro si ay u qabtaan iyaguna ay ugu noqoto dhiirigelin oo ay u qabtaan doodo cilmiyeedyo kasii tayeysan oo tamar leh. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idinku faraxsanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxa weeye dee madaxda miidiyaha ayuu ka mid yahay, waxaana xil badan baa saaran runtii oo qolyaha miidiyaha ayaa xil badani saaran yahay inay gudbiyaan sidii looga bixi lahaa qabyaaladda iyo ama qabyaaladda xun loo isticmaali lahaa. Marka isaga qudhiisa waxaan leenahay arrintaas xil baa kaa saaran iyo intiina miidiyaha halka ka joogta intaba. Waxaan doonayaa inaan Siciid oo isagu farta taagayay goorahan aan kusoo dhaweeye. Siciid, soo dhawo walaal, ahla wasahla.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Abwaanada iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh isugu yimi xafladan quruxda badan, saaxiibka Caynaawi iyo dhammaan hablaha sharafta badan iyo qolada saxaafadda, dhammaan wada salaamaya. Runtii waxaad moodaa dee inuu ugu talagalay saaxiibka Caynaawi in lasoo koobo baasho aan cidi waxba odhan. Yeelkeedii waan kusoo dhawaanayaa. Waxaa laga hadlayaa waa qabyaaladda weeye. Waxaan u arkaa qabyaaladdu inay faraha ka baxday, waana la taabtay waxyaabaha keenay. Waayo haddii loo eegi lahaa inta wax qaban kartaa ilaahuma isku qolo noqoto, dee waxa weeye dadkiiba bay ku adkaanaysaa inay aqbalaan. Run ahaantii marmarba waxaad la yaabaysaa xitaa iska daa dadkeena caadiga ee dadka aqoonta leh ama professors ama doctors bahashii lafta ka xushay oo intuu TV soo fadhiisto uu odhanayo Anigu oo ku hadlaya magaca reer hebel haddaan nahay, waxaan wax badan baa ila aragteen. Waxaanu ka soo horjeednaa dowladda hebla ama xisbiga hebla. Waa qofkii aqoonta lahaa ee lagu hirinayay ee dee ummadduba ku dayan lahayd. Anigu waxaan qabaa waxaa laga gudbi karaa waxyaabaha dhowr qodob. Waayo haddaan minad kale ku darsado, raalliga ahaada, inaynu inagu bahasha shidno oo siyaasigu number one ka yahay, madax dhaqameedku ku xigo. Waxaad ku garanaysaa Soomaalidu dhulka ay degtay ee kale meel ama magaalo maqli maysid la leeyay beelhabalaya ku shiraysa. Only Somaliland. Waxa weye waxaan markaa inaga aqbalay, waxaanu inagu aqbalay ayaynu leenahay xaggee baynu ka doonnaa? Waxa weeye de horta inagu dib aan isugu noqono. Dowladduna waa inay dadkan gacan bera ku qabataa, qabyaaladda shuruuc laga soo saaraa, dabeedna markaasaa ummaddu hore u socon kartaa. Haddii kale dee waxa weeye waxeenii oo dhan waxay isku noqonayaan innagii baa iska hor imanaynaa. Waxa weeye sidaynu soconayna iyo dowladnimadaynu sheeganaynaa iyo qabyaaladda sida loo isticmaalaya laba isla jaan qaadaya maaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan iminkana doonayaa inaan kusoo dhaweeyo haddaba odayaasha xaggoodan u jaleecaya. Mujaahid Doolaal ayaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo. Soo dhawow.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa mudayaal iyo marweynba. Anigu ma jecli hadal badan inaan idhaahdo. Waxaa la yidhi qabyaaladda sidaynu uga baxnaa. Qabyaaladda waxaynu uga bixi kari lahayn haddii anigu aan yar taabto. Cid baa markii horena taabatay dadka, iminkana taaban karta. Waayo waa abwaanada, iyagaa dadka taabtay, shiday, kiciyey, ama gabay ha ku kiciyeen ama hees ha ku kiciyeen ama erayo culus ay isticmaalaan ha ku kiciyeen. Abwaanada maantana iyagaa dee laambadda hoos u dhigi kara. Waxaan codsanayaa abwaanadu bahashaa inay la dagaalamaan oo weliba kala dagaalamaan nimanka la yidhahdo madax duubka. Raggaa ma garanaysaay waaweyn ee madaxa duubanaya ee haddaan reer hebel nahay caynkaas yeeli mayno, taasu dhici mayso, wallaahi bilaahi inaan lagu lulanayn, ee habeen walba TV-gaa la taagan. Qofku waa inuu xishoodaa, TV inuu taagan yahay waa inuu ogaadaa oo aanu odhanin dadkoo dhan buu u yahay dee suldaan u yahay ama boqor u yahay dee dadkoo dhan. Qof kastaa waa isu taagaya. Maxaaba reerka yar ku soo koobay? Waaba madaxe. Maxaa reer yar iyo edeg yar ku soo bagay? Meeshii uu tagaba waa laga soo dhaweynaya, gobolkuu tagaba, tuuladuu tagaba, degmaduu tagaba. Nimankaasna waxaan odhan lahaa war bal halaala hadlo ha la yidhaahdo, waar nima yahu bahashan dee ma garanaysaa aa wadaana TV-ga un ka wadaana dee bahashaana dee hayna ma garanaysaa halaynaga damiyo. Anigu intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadal oday oo qiimo badan ayuu jeediyey. Runtii waxaa halkaa ka muuqataa oo caawa xil badani saaran yahay, xil badani oo caawa saaran yahay abwaanada goobta ku sugan. Abwaanada goobta ku sugan ayaa xil badani caawa saaran yahay, fariin culusna waa la faray. Aad iyo aad waxaan doonayaa inaan haddaba isagana aan soo dhaweeyo oo ay la soo dhaweysaan afhayeenka xisbiga Wadaniga qaaradda Yurub, Mudane Qaasim ayaan doonayaa inaan kelmadda siiyo. Soo dhawow mudane.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qabyaalad baa laga sheekeynayaa. Maan jeclayn in xisbi la iigu yeedho. Waxay ku fiicnayd in maaragtay aynu arrinta aynu ka hadlanay ee foosha xun ee run ahaan waxayna yeeshay aynu ka wada arrinsanno. Ugu horreyn SSUK waxaan ugu mahad celinayaa inay garteen inay bilaabaan in doodii bilaabanto oo wuxuuna ay socdaan. Waxaana filayaa fikir kastaa laba qof iyo saddex qof buu ka yimaadaa, meel buuna gaadhaa. Kulamo badanoo horena way sameeyeen, caawana intaasoo haldoor ayaa isugu yimid. Waxaan filayaa kulanka dambena in wax badani ka soo bixi doonaan. Waxaa kale oo muhiima in la weeleeyo oo xogtaa la ururiyo oo xogtaa markaa kabacdina aynu ka faa'iidaysanno dadkaas waxa ka soo baxa. Waa dhab, qabyaaladdu waa waxayna la bilowday maalintaynu dhalannay baa laynagu yidhi reer hebel baa tahay, reer hebel baa wax ku ah, reer hebel baad isxigtaan.
Laynagu soo ababiyey markaynu dhalanayba, marba meel bay soo martay. Bulshada aynu la soo dhaqannay iyo meesha aynu maraynaa mar walba waxay keentay isbeddel inaynu ku hana qaadno oo aynu wax iskaga beddelno ayay keentay arrintaas. Marba meel bay soo maraysay, maanta waxay maraysaa meel aada u xun ayay inagu maraysaa, way inaga dhammaanaysaa. Sababta wax walba barbilow iyo bardhammaad bay leeyihiin. Xilli aynu ka faani doonnaa jiri doonto aynu ka gudbi doonno. Waana loo baahan yahay inaynu ka shaqayno, waynu ka gudbi doonaa biidni illaahi kariim. Waxaan qabaa waxyaalaha badanaaba qabyaaladda dhaliya waxaa ka mid ah inaga aadka inoo geliyey haddeerto, waxaa ka mid ah doorashooyinkii baa ka mid ahaa. Ha ugu horeyso tii golaha deegaanka iyo xisbiyadu ay ku soo baxeen, oo xisbigan aan ka tirsanahayba uu ka mid noqday xisbiyadii markaa soo baxay. Kuwaas waxayna gaadhsiiyeen inay qabyaaladii guud ahaan intay inala dhaafto, reer ahaan inala sii gudubto, ay meel hoose iyo jifooyin hoose ay ina geysay, ina gaadhsiisay. Waxaan xasuustaa Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo madaxweynaheenu markii uu soo jeediyey fikirka in xisbiyada dib loo furo oo golaha deegaanka ololihiisa la galo, in badan baan wax ka qoray, in badanna waan ka qayliyey inaynan xilligan u diyaarsanayn inaynu axsaab badan furanno, inaynu weli kabis badan u baahannahay, inaynu u baahannahay ninka maanta ku khasbaya madaxweynuhu inuu furo xisbi furo si uu isagu u malaynayo inuu dantiisa siyaasadeed ku gaadhaa, in loo baahan yahay haddii uu wax isku hayo inuu ku waajira maanta uu ka mid noqdo, ka dhex shaqeeyo, hadduu qiimo leeyahayna uu iyaga ka soo dhex baxo, si aynu halkaa uga aragno qofka. Laakiin shalayna ii fur, berritana mid kale ii fur, saa dambena mid kale ii fur, maalin walba siyaasi xanaaqsanay inuuna yidhaahdo danteennu kuma jirto. Inagoo aynan u bislayn siyaasadda oo aan dimuqraadiyadda u bislayn baynu furannay. Reer walbaahi 10 xisbi buu samaystay, reerihii baa sii kala baxay, golihii deegaanka iyo baarlamaan baynala gaadhay, nin waliba jifadiisi baa u codaysay. Markii reer guud laga yimaado, innagu hadda reere guud baynuba eegaynaa, baashu meeshii ugu hooseysay ayay gaadhay, inala gaadhay. Waxaa loo baahan yahay markaa inaynu waxyaalo badan ka fekerno oo deg dega iska ilaalino, oo waxyaalaha aynu tallaabooyinka aynu qaadano mar walba. Marka aad qaran tahay waa la fekeraa. Haddii midi ku yimaado, fikir kuula yimaado, waxaynu u baahan nahay waan qaadanay, fikirkaagu waa wanaagsan yahay, laakiin aanu tala badsanno.
Aad iyo aad buu Qaasim u mahadsan yahay. Kolley waxaan ka cudur daaranayaa, dad badan baa le time badan baad bixisay, laakiin qofka mas-uulka waxaa haddii jaraa la siiyaa in yaroo dee ku darsi inuu ku darsado timeka. Markaa saasaynu uga wada dulqaadanayna, balse waxaan u yeedhayaa iminkana odaygii inoo furfuraayey arrintan oo dhan. Waxa weeye odayaashii la hujuumay dee la yidhi maxaa la idinkaa ka mas-uula hawshii hore ee kicitaankiina, oo berigii horeba dee annagoo iska yaryar baa runtii aanu hadaladooda lagu kacay, oo qolyaha iyagaa mujaahidiinta ahaa ee SNM ku jiray aanu ku kacnay. Marka iminkana waxaan u yeedhayaa Maxamed Aadan Dacar ayaan doonayaa inaanu yeedho. Soo dhowo Maxamed.
Maya, burka iga qaadina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore horta khayrka Allah ina waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waxaynu isugu nimi inaynu wax wanaagsan isfarro. Ujeeddo kale uma iman anugu meesha, faanna uma iman, sawirra uma iman. Waxaan u imi waa dalkeennii iyo dadkeennii. Qabyaalad baa waashee, maxay caqligaaga kula tahay wanaaga intaas? Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay sida toosan ina waafajiyo, isagaa khayrka haye. Markaan ka gudbo, waktigu wuu isaryayaa, wuu dheeraynayaa, waan soo gaagaabinaya, waan qodobaysanaya. Anugu waxaan odhan lahaa, annagu haddii abwaaninta fartanna lagu soo fiiqay, horaan uga hadalnay. Dadkii nin wax garanaya oo imika jooga ama wax akhristay wuu garanayaa wixii ay abwaaniinta ama dhaqanyahanadu Soomaalidu ka tidhi. Anigu isfaanin maaye, rag aniga iga wadanisan oo iga ayaa jiray oo dhaqan ku soo jiray oo intaaba danta guud ka hadlayay. Annaguna imika itaalka yaga atoorku biciidka waa la fil baa layidhi, aanu iska gaagaabnaane, rag waaweyn baanu nahay. Inuu dalku hagaago, inuu dalku hagaago oo dadku hagaago oo aynu cadaalad helo oo aynu waxwada yeelano, Ilaahay baanu ka barnaa waqti walba. Haddaan idinka saabsay xusuus yar, dadku wixii soo maray bay wax ku qaataan. Cali Sugulle, Allah u naxariistee, Ninka ugu halgan badnaa buu ahaa ragga iyagan wax sameeya. Muxuu yidhi? Waxaanuba ma jirin. Wuxuu yidhi dab iyo dhagax la iskuma dhuftee kala dhowray, kala dheer labadu iyo kala dhowray. Dab iyo dhagax la iskuma dhuftee kala dhowr, kala dheer labadu iyo kala dhowray. Wax ka dhigan gobonimada qabiil dhex kale kala dhowray, waa is dhinac wadna kala dhowray buu. Waar waxaanuba may jirin dee. Hayaane waxaanuba may jirinba. Kowri imika laba meelood waa labada ugu daran qabyaaladda aynu doonayna inaynu iska horta qolooyinkiina wax baratay iyo kuwa miidiyahan faraha batayna waa ka ugu daran. Sawiradaa maaragtay imaka kuwaa maaragtay idaacada bahalaha iyo jaraa'idka la qoro iyo bahalkan aad tidhahdaan Facebooka iyo bahabahaada, kuwa dadkao dhan isku dilaya qabyaaladda beera waa kuwa. Ninba waxbaa ku filan adduunkan aynu aragtay. Ilaahay markuu ku abuuray qofba waxbaa ku filan. Mid baan iimaankiisu haddii waddankao dhan la siiya aan waxba ku filayn. Waa ni oo aniga madaxan uma doono ilaa berigaa joog waan taagnaa. Agaasime albaabka ka fura in layga dhigo ma doonayo, mana noqonayo, umana fadhiyo. Maxaa igu filan markaan imanka dalkiisaa eego? Ay ayuun baan eegaa. Waxaa gawaadhi isdaba socota, waxaa fooq la dhisayo, haa ilaahay yaqaan. Wuxuun baan eegaa hudheelada jooga. Warye hadda halka wasiirada ka cuno dirqiya Allah wee lacagta lagu bixinay. Halkaa bahal la yaraa maxuu ahaa talow bahalkan telefoonka ku jira saad baa la yidhaha musaa odhanaya. Haddaba imise weeyaan? Dhag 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 dhag. Hilibkii, bariiskii, caanihii, timirtii, subagii miiskaa lagaga tegay. Qof waxaas waa wada dhergeen, waa wada reer Somaliland. Har waxa ka maqan ay doonayaan maxay tahay? Waxa ka maqane aynu doonayna waa maxay?